تقبل الله منا ومنكم، عيد مبارك علينا وعليكم.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Farxiya Kushiin. Asxaabteeda qaaliga ah, mar kale muuqaal cusub. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay meel walba joogtaan, ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Maanta waxaan inoo wadaa alaabtii ciidda oo dhammaystiran: macmacaan, buskud saddex nooc, doorsho laba nooc, shushumo yaa oodkac. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo dhawaada, daawasho wanaagsan. Waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allah. Marka hore waxaan ku bilaabaneynaa buskudka. Buskudka waa saddex nooc. Mid waxaa waaye kaakac oo foornada aad ku sameysanaysid. Asxaabta aan rabin saliidda waa ujeedaan ugu dambeynta sida uu kusoo baxay. Kanna sidoo kaleeto waxaa waaye doorsho, shukulaato iyo qumbo. Ugu dambeynta iyadana saas ayay kusoo baxday, maasha Allah. Dhinaca kaleeto waa buskud oo timir iyo aan ku habeynay sokor. Shushumowgii, xalwadii, xalwad way noo diyaarsan tahay. Hadda kor waa soo geliya xalwad qaabkan u sameynayo. Waxaan ku bilaabanaynaa buskudkii. Marka hore waxaan u baahannahay kiili bar bur ah, shan xabo ukun ah. Inta waxaa noo yaala baking powder, hal qaadaan ka isticmaali doonaa. Intan waxaa noo yaala baking soda ama carbonati. Qasab ma inaad isla isticmaashid, haddii aa heli kartid waa isticmaalaysa, haddii aa heli karin waa ka dhaafi kartaa. Baking sodaga waxaa waaye carbonati waaye. Dhinaca kaleeto vanilla. Intan waxaa noo yaala subag. Subag ayuu nooca isticmaali kartaa, kan sixinta, midka rootiga la mariyo ayuu nooca isticmaali kartaa. Waxaan soo qaatay bakeeri. Waxaan rabaa subag iyo saliid inaan isku daro, aan hal bakeeri ka dhiga qiyaasta. 3 qaado oo subag ah ayaan waxaan ku ridayaa koobka. Kadibna waxaan ku darayaa saliid, saliid zaytuun. Bakeerigoo buuxo ayaan ka dhigayaa. Ayuu saliida isticmaali kartaa, qasab maan saliid zaytuun in lagu shubo oo keliya. Buskud aada u jilicsan, aada u macaan badan ayuu noqon doonaa insha Allah. Haddii ay tahay channelkan markii kugu horeysa aad soo booqato, waxaan kaa codsanaa subscribe inaad taawatid, kadibna gambaleelka taawo si muuqaal walba usoo dhigo uu kugu soo dhaco insha Allah. Haddii aad gambaleelka taawatid, waxaad noqon doontaa daawadaha ugu horeeyo. Muuqaalka hadduu kusoo gaaro, like noo saar insha Allah. Hadduu ka cajabgelin, asxaabta usii share garay. Inta waxaa iigu jira caano booro 4 qaando. Waxaan ku qasi rabaa biyo, ma fahanteen? Buskudkan waa buskudka oo maxaan ku irahdaa suuqa lagu iibiyo, xalwad iyo waxyaabahaas lagu agado. Sida loo qaso, caanaha waa ku qasan kartaa, biyo waa ku qasan kartaa, dhib ma lahan. 3 bakeeri oo sokor ayaa waxaan ku shubay baaquliga, saa ujeedaanba. Kadib waxaan ku darayaa ukuntii ayaan ku darsaneynaa. Xabadii koowaad ayaan ku riday. Buskudkan ayaa waxaan rabaa inaan ka dhigo saddex nooc insha Allah. Hal nooc hal mar le intaad qastid ayaad ka dhigan kartaa noocyo fara badan. Buskudyo badan oo foorno la-aan waan soo geliyey insha Allah. Kan laakiin foornada rabaa inaan ku sameeyo. Ukun shan xabo, caano boorihii iyo bakeerigii subagii saliidda isku jiray ayaan ku daray. Saas ula socda. Kadib waxaan ku darayaa vanilla hal qaado, carfiso. Sokortii, ukuntii, caano boorihii, vaniiladii, intaas ayaan isku daray. Kadib waxaan soo qaadanayaa carbonati ama baking soda. Haddii aadan heli karin qasab ma ahan, laakiin hadduu ku yaalo ku darso, buskudka wuu macaaneynayaa, jilaacuuna ka dhigaya buskudka. Waxaan ku daray qaadada haafkeeda oo baking soda ah. Kadib waxaan ku darayaa hal qaado oo baking powder ah. Wixii dhanba hal mara isku wada darayaa, hal mara isku wada qasanaysaa. Haddii caano caadi aad ku daraysid, caano booraha uma baahnid. Haddii caano booraha aad ku dartidna, biyaha ku qasanaysaa, dhib ma lahan. Kadib si fiican u qasaysaa, wixii dhan isku dhex qasaysaa. Waxyar markaa sidaa u walaaqdid, kadib waxaan ku darayaa bakeeri iyo bar oo biyo ah. Qiyaasta marka adiga karin lahayd ayay ku xiran tahay buskudka. Sokortiisa way u qiyaasan tahay, ma noqonayo maxaan ku irahdaa buskud oo sokortiisa xad dhaaf ma noqonayo, qiyaas ayuu noqonayaa, u qiyaasan tahay. Waxaan ku shubay bakeeriga koowaad oo biyo ah, saa ujeedaanba. Waxaan ku darayaa bakeeriga haafkiisa oo biyo ah. Kan bakeeri caadi leh waaye. Kadibna si fiican u qasaysaa. Hadda waa marka la rabo inaad si fiican u qastid ilaa sokorta ay dhammaato. Lama rabo sokorta inay soo muuqato. Waad walaaqaysaa ilaa sokortii ay dhammaato. Waa inaad si fiican u qastid. Hadda waan soo qasnay, waa diyaar. Waad dareemi kartaan siduu u jilicsan yahay, biyo biyo uu yahay. Kadib waxaan kusoo gedinayaa burkii. Marka hore waxaan ku gedinayaa kiilihii, kiilo dhanaan kusoo gedinayaa oo afka ka furay. Kiilihii markaan kusoo gediyo waan qasayaa. Kadib waxaan ku dari doonaa 4 bakeeri ayaan ku kordhi doonaa oo bur ah. Waa kiilo iyo bar, adig kiilo xiran iyo 4 bakeeri waaye oo bur ayaan isticmaali doonaa. Intaas way isku qiyaasan yihiin.
Buskudkana markaa qasaysid lama rabo jile inuu kaa noqdo, micnaha adeeg inuu kaa noqdo lama rabo, inaad jilcisidaa la rabaa. Jileec markaad ka dhigtid, buskud jilicsan ayuu noqonayaa. Qaabkaad u qasaysid ayay ku xiran tahay. Mideeda kale, gabdhihii iga codsadeen ama isoo weydiiyeen foornada yariista ah, run ahaantii foornada yar waa waqti waan waa inaa idin soo geli waan rabay. Mid baa ii taali, midan waa yar halowsaneed. Nambarkeyga waxaa idinkugu soo qorayaa xagga commentiga, WhatsAppka igala soo xiriira, sawirkeeda iisoo dir, anaa idin tusinayo qaabka loo isticmaalo insha Allah. Saas ula socda. Bakeerigii labaad oo bur ayaan ku shubay, saad ujeedaanba. Kadib waxaan ku shubayaa bakeerigii saddexaad. Saddex bakeeri oo bura markaan ku daro, bakeeriga afraad gadaal dambe ayaan uga dari doonaa insha Allah. Kadib si fiican u qasaya, gacantaan la galayaa, waa inaad si fiican u qastid. Hadda saddex bakeeri ayaan ku daray, hal bakeeri oo buraa noo dhiman. Iska qas ma ahan, qiyaasuu u baahan yahay. Waa dareemi kartaan jiileec caadi waaye. Hadda waxaan ku darayaa hal bakeeri oo bura oo keliya. Halkaas bakeeri haddii aan ku daro, intaas ku filan. Alaabtan waxaa waaye waqti ma sugaysid, micnaha ma dhigaysid, hore ka karinaysaa. Jileec caadi saan inuu kaa noqdo lama rabo, wax yaroo buraha ku daraysaa, hore laga karinayaa. Midaada kale, waxaa la rabaa foornada kulul in la geliyo buskudka markaad hagaajinaysid. Hadda saan markuu yahay waa dareemi kartaan, maasha Allah, jilaac saana laga rabaa inuu ahaado. Bakeeriga u dambeeyaan ku daray. Dhinaca kaleeto waxaan soo qaadanayaa sokor. Buskudka noocii koowaad ayaan ku bilaabanaynaa. Saxanka waxaan kusoo shubay sokor. Sokorta qasama in lagu hagaajiyo, waa ka dhaafi kartaa, waa ku samaysan kartaa. Mideeda kale, waxaan soo qaadanayaa timir. Timirta rabaa inaan ku hagaajiyo buskudka, ama zabiib haddii aa heli kartid. Zabiibka ama timirta labadaas waa isticmaali kartaa. Timirta waa soo gooyay, waxaan ka saaray lafta, kadibna fartee sidaa ugu kuskuusayaa, faraha oo kuskuusaysaa. Intaas kadib gacmaha waxaan soo marsaday bur, waayo burkan aada u jilicsan yahay, wuu kugu dhegdhegayaa. Saan hadda markay taa ujeedaan. Kadib waxaa soo qaadanaysaa sokortii, saasa ugu tuujinaysaa. Sokor sokor markuu noqdo, timirtaa soo qaadaysaa, dhexda aad ku riixaysaa si fiican. Haddaan si fiican ugu riixin, hadhow markuu karo wuu kaa micnaha banaanku imaanayaa. Alaabta markaa kuusaa u hagaajinaysid, waxaa la rabaa foornada inaad sii shidatid. Saanaan kusoo dhameynaya insha Allah. Dhammaan foornada inaad sii shidatid la rabaa. Buskudka inaad intaad saan usii habeynaysid, foornadana inay sii kululaataa la rabaa. 200 u geeyey dabka kori hoos. Dabka kori hoos aan uga shiday, wuxuu ku jiray 15 daqiiqo. 15 daqiiqo kadib waa kasoo saaray, waa ujeedaan, maasha Allah, inaba caadi maan siduu kusoo baxay. Kor iyo hoosba si fiican ayuu uga gaduutay. Saan markay tahay, weel dabool ayaan ku gurayaa insha Allah. Intaan nooca kale aan ka sameynayo, buskudka dhan wuxuu noqday afar saxan, maasha Allah. Waxaan soo qaatay caagadaas, waxaan ku gurayaa buskudka qaybtii koowaad. Saa ujeedaan, saas quruxda badan ayuu kusoo baxay, inaba caadi ma ahan. Bacan afka saar waan dhigayaa. Dhinaca kaleeto waxaan soo qaatay qaybtii labaad. Haruubkan rabaa inaan ku sameeyo furkan. Haruub ma ahan, furar waaye oo buskudka lagu hagaajiyo ayuu noocay leeyihiin. Noocyo badan oo isku jiro oo sad waaye, laakiin noocan leen kala soo baxay. Buraa marinaysaa, kadib burkaa soo goynaysaa. Lama rabo bur buuran inuu kaa noqdo. Kadibna farahaaga waxaa ku tataabanaysaa burkii, saasa u tutuujinaysaa si fiican ugu dhagaal rabaa weelka, si uu maxaan ku irahdaa fiyoor fiyooraha uu soo baxo. Kadibna gadaal ka riixaysaa, maasha Allah. Ujeedaan sana qurux waaye. Nooca labaad waa noocan hadda ujeedaan. Buskudka qaabkan aan u qasay, u qaso adigana waa ka faa'iideysaa. Family dhana waxaan ku irahdaa buskudkooda waaye. Caano uma baahna inaad ku qasatid, caano booraha ku darsanaysaa. Saas markaa u tutuujiyo dhammaan, isagana sidoo kaleeto saxanka ayaan soo sarsaaranaynaa. Foornadii oo kulul ayaan gelinayaa. 15 daqiiqo kadib waa kasoo saaraynaa insha Allah, ama 20 daqiiqo. Markuu ku guduto waa kasoo saaraysaa, weel daboolaha ku guranaysaa, bacad ku dabooleysaa ama daboolkiisa dhakab ku siinaysaa. Isagana waa ujeedaan, foornada kasoo saaray. Qaybtii labaad sida quruxda badan uu kusoo baxay, jileecana lagama sheekeyn karo, maasha Allah. Bacad afka saaray. Qaybta saddexaad ayaan u gudagalaynaa. Buskudka isagoo kulul haddii aad banaan ku dhaaftid, waxaa waaye qaleyl kaa noqonaa, uu kaa adkaanaa. Saas ula soco. Qaybta maxaan ku irahdaa saddexaad waa kaakac, ma fahanteen? Kaakaca dadka qaar haddii oo maxaan ku irahdaa ay saliidda rabin, foornada ku samaysan kartaa. Sidii marka adiga kula qurux badan u jarjaranaysaa, yaryariisaa ka dhigi kartaa, waaweynaa ka dhigan kartaa. Sida caadi kaakaca u qasaysa unbaad u qasanaysaa, kadibna foornada ku karsanaysaa, maasha Allah. Isagana si qurux badan ayuu kusoo baxayaa insha Allah. Waan kala jaray, laba qeyb aan ka dhigayaa. Qeybna waxaan rabaa inaan yaro waaweyneeyo, qeybna yaryariisaan rabaa inaan ka dhigo sidii kaakaca. Waa fidinaysaa. Markaa fidisid, khafiif lama rabo inaad ka dhigtid.
Kasta waa yaro buurinaysaa. Sidoo kale waxaa la rabaa foornadii kulul in la geliyo, insha Allah. Foornadii maadaama buskud aan laba nooc ku sameynay, foornada ay kulushahay, lama rabo inaad damisid, kana sii sameynaysaa, waa sii gelinaysaa. Foornada lama rabo inay noqoto foorno aada u kulul. Koow markaa gelinaysid, waxaa la rabaa kastoo inay qandac ay ahaato. Waxyar markay kululaato, waxaa la rabaa inaad buskudkii aad sii gelisid. Saas ula socda. Saana usoo jarjaraa midka koowaad, kastoo waaweynkaasaan ka dhigayaa. Waa ujeedaan, adi aada uma waaweyno, laakiin markii foornada la geliyo bislaado, kastoo wuu yaro weynaanayaa. Kan kale qaybta labaadna waxaan ka dhigayaa yaryariis, intaan ka yaryaraan ka dhigaya, insha Allah. Sidoo kaleeto 15 daqiiqa ayuu foornada ku jirayaa. Foornadii kulul 200 u geynaysaa dab kor iyo hoos. Buskudkan waa inaa kala fogeysid. Saxankii koowaad, kanna waa saxankii labaad. Sheekadii buskudka dhan saan ayay kusoo dhamaatay. Waxaan rajeynaynaa ka faa'iideen, insha Allah. Like-tana hanaga baqiilina, share-tana sidoo kaleeto, commentiga wixii fikradaada ahna commentiga noogu reeb. Waxaa noo dhiman oodkicii iyo, maxaan ku irahdaa, qaybtii shukulaatada iyo doorshada noo dhiman. Waa ujeedaan, buskudkii sheekadiis way soo dhamaatay, maasha Allah. Buskud aada u jilicsan, waa ujeedaan, laga sheekeyni karin jileeciisa. Buskud adagoo qallafsan oo ilkaha ku xanuunjinaya ma ahan. Waa buskud aad, maxaan ku irahdaa, aadba ka dhargeynin, midba midda kale aada u jilicsan tahay. Kanna sidoo kale waa ujeedaan, xitaa nagama dadilaacin, maasha Allah. Foornada hadday kuu saxan tahay, buskudkan aad si fiican u qasatid, buskud aan caadi ahayn ayaad sameysanaysaa. Run ahaantii gabdho badana waxay iigu soo diraan WhatsAppka, aada ugu faraxsanahay sida, maxaan ku irahdaa, aan usoo geliyo, idinkana u samaystaan oo idinkuga hagaago. Aada ugu faraxsanahay. Waa ujeedaan qaybta kale oo kaakaca camal aheyd. Ugu dambeyntii saas ayay kusoo baxday, maasha Allah. Qaybtana waaweyn aan ka dhigay, qaybta kalena yaryariis ayaan ka dhigay. Dhinaca kale hadda waxaan dabka saarnaynaa nyirinyirigii ama oodkicii, qofba si uu yaqaano. Yaa 1 kiilo waaye. Dadka qaar waxaa waay gaas ay qabaan, fahanta, ma rabaan oodkaca, saas darteed anagu unbaa sameysaneyno. Digsiyaa dabka saaray, waxaan kusoo gedinayaa hilibkii oo oodkaca. Hilib geel waaye oo si yariiriis ah loo jarjaray. Digsiga markaan kusoo gediyo, saa ujeedaanba, waa 1 kiilo. Kadib waxaan ku darayaa qorfe, heyl, filfil, dhagayaro, adi wax carcarfiila la rabaa. Waxaan ku daray cusbo. Cusbadii markaan ku daro kadib, waxaan ku darayaa dhagayaro iyo filfil. Marka hore waxaan ku daro waxaa waye heyl iyo qorfo. Kadib daboolkan dhab ku siinayaa, biyihii uu keenaa la rabaa marka hore inuu ku karo. Waa ujeedaan, biyo biyo keenayaa, daboolkaa ka qaadaysaa. Hadda, maxaan ku dhahdaa, dabool uma baahno. Waxaa la rabaa biyaha inay ku dhamaadaan. Biyaha markay ku dhamaadaan kadib ayaan ku dari doonaa saliid, insha Allah. Waa ujeedaan, inkastoo, maxaan ku irahdaa, oodkaca la si waaweyn usoo jarjaray. Kan kawaankan dhahay isoo jarjar, saas darteed waa weyn uu u jarjaray, yariiriisaa laga rab inuu ka dhigo. Biyihii markay ku dhamaadeen, saa ujeedaan, waxaan ku darayaa hal bakeeri oo saliid ah, ama subagaa ku karsan kartaa, subagaaba kasii fiican. Intaas kadib qaadada dhex marinayaa ilaa kalarkiisa gaduud uu noqdo. Lama rabo in, maxaan ku rahdaa, ka dejisid. Maasha Allah, hadda waa diyaar. Waa ujeedaan, inaba caadi ma ahan. Qajajac markuu dhaho, digsiga uu ku dhegin rabo ayaad ka dejinaysaa. Hilibkana kalarkiisa uu isbedelo, yaa lagama sheekeyn kara caraftiisa, inaba caadi ma ahan. Maadaama oodkicii sheekadiisaan ayay kusoo dhammaatay, waxaan rajeynaynaa ka faa'iideen, insha Allah. Isagoo biyo biyo leh oo si fiican u shiilmay haddii aad ka dejisid, waxaad ogaataa kuuma yaali karo. Isbuuc, 2 isbuuc iyo ka badan aad dhigan kartaa. Saliidan waxaa la rabaa ayadoo macnaha saliidda saas ugu jirto inaa weel aad ku shubatid dabool leh, qabow markuu noqdaan ka hadlayaa. Doorshihan rabaa inaan qaso. Waxaan soo qaaday bakeeriga haafkiisa oo sokor ah iyo afar xabo ukun ah. Waan soo qasayaa si fiican. Mashiinkan gabadhii soo weydiisay, ani mashiinkan waxaan haystaa ku dhawaad 3 sano, ma fahanteen? Saasaynu u eg tahay. Waa qalin, waxayna wadatay baaquligeeda oo qalin ay wadatay micnaha. Waa mashiin adag run ahaantii, aada u fiican. Ukuntii iyo sokortii markaa isku qastid, waxaa la rabaa inay sidaa noqoto. Kadib waxaan ku darayaa bakeeri caano ah. Caano macaana ku dari kartaa, caano garoora ku dari kartaa. Kadib waxaan ku daray hal bakeeri oo bur ah. Hal bakeeri oo bur ah markaan ku daro, bakeeriga labaadaan ku daro. Waa ujeedaan, burka waa laba bakeeri, macnaha bakeeri kalena gadaal uga dari doonaa. Burka waa 3 bakeeri total ahaan. Waxaan ku daray vaniila hal qaado. Waxaan ku darayaa hal qaado oo baking powder ah. Vaniilada haddii aa heli karin, waxaa ku darsan kartaa heelka shiidan, macno ma lahan. Intaan kadib waxaan ku darayaa baking soda ama carbonati. Asagana sidoo kaleeto jiileec ayuu ka dhigayaa doorshaha ama buskudka. Qaadada haafkeeda ayaan ku daray. Ugu dambeynta waxaan ku darayaa bakeeriga u dambeeya oo burka ahaa. Burka asaga dhanba waa 3 bakeeri. Saas ula socda, insha Allah. Ma rabo inay xisaabta idinka qaldanto mise, maxaan ku irahdaa, wax aanan sax ina idin sheego ma rabo. Sida aad idinkana u samaysataan ka faa'iidaysta, insha Allah.
Burka bakeeriga u dambeeya ayaan ku daray, kadibna si fiican ayaan usoo qasayaa. Doorshaha markaa qasaysid lama rabo inuu kaa noqdo mid adag, sidoo kaleeto jileec biibiin inuu kaa noqdo lama rabo. Waa dareemi kartaan sida hadda uu yahay, saan ayaa laga rabaa. Hadda waa diyaar. Waxaan soo qaadanayaa birtii aan rabo inaan ku sameysto doorshaha yaryariiska eh ee kana rabaa inaan ku sameeyo oo laba nooc aan fahanteen, laba bir oo laba nooc aan rabo inaan ku sameeyo, noocan oo donutka ah iyo nooc kaleeto oo aan jarjari doono insha Allah oo waaweyn ah. Waxaan mariyay saliid, kadibna waan soo daboolaya. Waxaan sugaya intay ka kululaanayso. Cagaarka markuu shidmo ayaan kusoo laaban doonaa insha Allah. Hadda way kululaatay. Waxaan soo qaadanayaa burkii. Burka markaad ku shubaysid lama rabo inaad aada u buuxisid. Haddii aad aada u buuxisid, waxaa waaye hadhow markuu soo qamiiro meel walba wax dhan way isku wada dhagayaan, macnaha wax dhanba hal ayay noqonayaan. Qiyaasa ku shubaysaa asagaa waa ujeedaa markuu soo qamiiro soo buuxsamaayo waa soo daboolaya insha Allah. Cagaarka markuu shidmo waa diyaar, waa ka dejinaysaa. Hadda gaduudkaa shidan saa ujeedaanba, micnaha cagaarkuu damaya, wuu shidmayaa. Cagaarka markuu damay uu shidmay, waa ujeedaan sida uu kusoo baxay, maasha Allah. Doorsho aada u jilicsan laga sheekeyni karin, inaba caadi ma ahan. Dhinaca kaleeto birta ayadana waa noocan birta labaad oo aan rabo inaan ku sameysaanay u eg tahay. Sidoo kale saliidaan marinayaa. Saliidii markaan mariyo waa soo daboolaya, markay kululaato ayaan ku shubaynaa biraha. Birtan ama birta donutka, biraha haddaan isticmaalayo waxaa laga helaa carwooyinka ayu nooc noocii aragtid. Mar markasii dambeyso waxaa waaye noocyo qurux badan ayaa la arkayaa. Sidoo kale burka ayaan kusoo shubayaa. Tan waxaaba in la buuxiyo waa ayada, ma fahanteen? Haddii aadan buuxinin waxay kaa noqonaysaa wax yariis ay kaa noqonaysaa oo dhexda oo keliya, dhinacyada waa inaad sidaa u gargaarsiisid. Kadib waa kusoo daboolayaa. Sidoo kaleeto ayadana markii oo cagaarka uu shidmo ayaan kusoo laaban doonaa insha Allah. Hadda waa diyaar, waa ka dejinaynaa. Maasha Allah, wow, inaba caadi maan siday kusoo baxda, qurux lagama sheekeyn karo. Rootiga slice-kan waa lagu hagaajistaa, doorshahan saana ugu sameysan kartaa. Saa markay tahay waxaa sameynaysaa weelaa ku guranaysaa, weelka waa dabooleysaa si ay macnaha dabeesha ay kaaga maran, qallayl uu noqonin. Dhinaca kale waxaa rabaa inaan qaso shushumoogii. Shushumoog wax badan ma rabo inaan qaso. 2 bakeeri oo bur ayaan halkaa kusoo shubay. Waxaan ku darayaa hal qaado caano boora. Caano boora laguma daro, waa ku darsan kartaa, waadna ka dhaafi kartaa. Kadib waxaan ku darayaa hal qaado haafkeeda, qaadada haafkeeda oo baking powder ah. Waxaan ku darayaa colorkaas yariiska, ayadoo color ku darsan kartaa, color la'aana sameysan kartaa, micno ma lahan. Intaas kadib waxaan ku darayaa saliid, ilaa 4 qaado oo saliid ama 3 qaada ku daraysaa. Kadibna waad isku walaaqaysaa colorkii, caano boorihii, burkii, cusbadii iyo saliiddii. Markaa isku qastid kadib waxaa ku daraysaa wax yar oo biyo ah, kadibna si fiican u qasaysaa. Waxaa la rabaa inaa, maxaan ku irahdaa, kastoo ay yara adkaysid, bur jilicsan jileec inuu kaa noqdo lama rabo. Markaan si fiican usoo qaso saa ujeedaanba, waxaan dhigayaa ugu yaraan 10 daqiiqo oo keliya, kadibna waan karin doonaa insha Allah. Wax badan ma rabo inaan sameeyo shushumoog, waxaa waaye macaan badan uu leeyahay. Haddii aan wax badan sameeyo caruurta waxaa maanta inay ku noqnoqonayaan, ilkahan uma fiicno caafimaad ahaan. Waxoo yar leh oo markaa dhadhamo leh laga rabo, ma fahanteen? Burka hadda waa diyaar. 10 daqiiqo kadib waa kusoo laabtay. Waxaa rabaa inaan hagaajiyo kuskuus yariis aan ka dhigaya. Markuu hore wax yaraan soo goynayaa, saa ujeedaanba saasaan u kuskuusayaa. Qaabka hadda aniga shushumoog u sameysanayo waa qaab aada u fudud oo qof walbana uu sameysan karo. Saanaan usoo kuskuusaya yariiskaas, mid yaroo gaagaabana waxaan ka rabaa kaal iska arag ee waqti badanna kugu qaadanaynin. Saanaan usoo wada kuskuusay asagoo dhan. Kadib waxaa u baahan tahay fargeetada. Fargeetada soo qaadanaysaa, qeybta dambe fargeetada ayaad isticmaaleysaa, burkeed ku dhejinaysaa, suulkaada sidaa ugu riixriixaysaa. Fargeetadii markuu la ekaado qeybta u hore, waa ujeedaan, saasa ugu riixriixaysaa, ugu tutuujinaysaa, kadib saasa usoo wareejinaysaa, waa soo duubaysaa macnaha. Waa ujeedaan, maasha Allah, aada u fudud yahay. Kan kalena sidoo kale waa ku tutuujinaysaa, kadibna waad soo duubaysaa. Dhinaca kale saliida dabka noo saaran, saliidda markay kululaato ayaan waxaa rabaa inaan ku dubo insha Allah. Muuqaalka like noo saara, like-ta naga bakhiilina insha Allah. Muuqaalka waxaa la rabaa like-tiisa inuu 1000 gaaro. Waa ku mahadsantihiin sidaa ii garab istaagteen, maasha Allah tabaaraka Allah. Bisha Ramadaanka waxaa asxaab fara badan ay igu soo biireen. Soo dhawaada qalbi furan iyo weliba niyad saafi ah insha Allah. Waxaan rajeynaa inaad ka faa'iidi doontaan channelka. Saanaan kusoo wadayaa shushumoogii oo dhan waa soo dhameynay, waa ujeedaan, maasha Allah, color qurux badan laga sheekeyni karin. Dhinaca kale saliid way noo kululaatay. Saliidda lama rabo inay aada u karkareyso, waxyar saliidda markay ku kululaato waa kusoo gureysaa. Waxaa la rabaa tartiib tartiib inuu u bislaado.
Kalarkiisa markuu soo gaduuto ayaan ka dejin doonaa insha Allah. Dhammaan waan kusoo wada guray. Dhinaca kaleeto waxaa rabaa inaan kariyo sokortii oo shushumowga lagu hagaajin lahaa. Bakeeriga haafkiis oo sokor ayaan digsiga ku shubay. Bakeeriga haafkiis oo sokor ayaan ku darayaa. Waxaa la rabaa sokorta inay si fiican u karkarto. Sokorta markay karkarto oo ay yaraani rabto ayaan kasoo, maxaan ka rahdaa, aan ku dari doonaa shushumowga. Dhinaca kale shushumowga waa diyaar, waa ka dejinayaa. Saas markuu usoo gaduuto waxaa la rabaa inaad ka dejisid. Sokorta waxaan kor soo maraa ka qaadaysaa. Hadda wax yaraa ka dhiman. Waxaa la rabaa ayada dhan markay yaraanayso, micnaha isku imaanaysa, inaad ka dejisid. Dhinaca kaleeto waa shukulaato. Shukulaatadan waxaan rabaa inaan ku hagaajiyo keega. Waa soo dhalaaliyay shukulaatada. Sokorta waa diyaar oo ujeedaan, maasha Allah. Sokorta saas markay noqoto, sida shaatada camal markay saa usoo burto, waxaad ku guraysaa shushumowgii. Kadibna saas u walwalaaqaysaa iyadoo dabka kuu saaran, aadan dabka ka dejinin. Haddii kalena dhaqsi kaa qaboobeysaa. Saxan aan kusoo gedinaya shushumowga. Sheekadiisaan ayay kusoo dhamaatay. Waxaan rajeynaya inaan ka faa'iideen insha Allah. Dhinaca kaleeto doorshihii waaye. Doorshaha jileecan ku dhahay, maasha Allah, indhihiina idin macalin lagama sheekeyn karo. Subaxdii xitaa intaa saan u samaystida caruurta quraac uga dhigi kartaa. Waxaan ku hagaajinayaa shukulaato iyo qumbo. Shukulaatadan sida u dhexgelinayaa. Shukulaatadan waa mida qaleylka, waan soo jarjaray, microwave-kan geliyay, waa soo dhalaaliyey. Kadib qumbaha shiidana soo qaadanaysa, saasaa u dhexgelinaysaa. Wax badan ma rabo inaan ku hagaajiyo sidoo kaleeto, maadaama shukulaato iyo macmacaan uu yahay. Wax yariis leen ka dhigaya oo iyadan dhadhamo ah. Buskudka kalaawa ka badan. Doorshaha qeybtii soo hartay saana usoo jarjaray, saxankii kusoo hagaajiyey, maasha Allah, waa ujeedaan. Dhexda waxaan kasoo saarayaa furuutada oo cherry. Furuutadan waxaa waaye sokor, iyadana sokora lagu hagaajiyey. Iyadoo diyaarsan waxaa laga helaa supermarketyada. Doorshihii saas quruxda badan ayuu kusoo baxay. Dhinaca kaleeto waxaa waaye isagana sidoo kaleeto doorshihii oo donutka camal ahaa. Asagana sidoo kale dhexda waxaan u saarayaa, maxaan ku irahdaa, cherrygii, furuutadii. Furuutadan waxaa waaye sokor iyo waxaasaa lagu hagaajiyey, isma bedeleys, macnaha kaama halaabayso. Sokor inta la dhalaaliyaa lasoo dhexgeliya camal. Dhinaca kaleeto waa shushumowgii, asagana maasha Allah saas quruxda badan ayuu kusoo baxay. Shushumow aada u fudud, laga sheekeyni karin. Buskudkii qeybtii oo, maxaan ku irahdaa, sidii kaka camal ahayd ayadana waa ujeedaan, maasha Allah. Dhinaca kaleeto waxaa waaye oodkicii, oodkac ama nyiri nyiri, qofba si u yaqaano. Carafta lagama sheekeyn karo, maasha Allah. Cuno isku dheelitiran. Haddii aad martiqaad qabtid oo macnaha ciidii qaraabadii ay ku imaanayaan, hal mar le iska sii sameyso, maadaama hadda maalin iyo 2 maalin ay ka dhiman tahay. Waa ka faa'iideysaan insha Allah. Waxaan rajeynaynaa ka faa'iideen insha Allah. Dhinaca kaleeto xaluud waaye. Buskudka nooca kalena waa ujeedaan, isagana wixii dhanba meesha kusoo wada diyaariyey. Xalwada kiilo xalwad ah oo, maxaan ku dhahdaa, waranga la-aan qaabka ugu fudud YouTube-keyga waa soo geliyey insha Allah. Ka fiirsada halkaas oo YouTube-ka hore ugal. Haddaad weysan isoo weyd, aniga kusoo dhigaayo commentiga, linkigiisa xag kusoo dhigaya. Ugu dambeyntii waa soo dhameynay. Yaa waxaan rajeynaa ka faa'iideen muuqaalka. Like noo saar, asxaabtiin usii share garee. Jazaaka Allahu khayran. Waxaan idinkaga tegayaa kheyr iyo caafimaad. Dhinaca kaleeto qaleyl ayuu noqday. Maxaan ku irahdaa, doorshihii aan ku habeyneynay shukulaatada iyo qumbaha. Shushumowguna waa kaas, asagana sokorta way ku dhegtay, qaleyl ayuu noqday. Doorshahana sidoo kaleeto jiileec, isagana ujeedaan, isbuunyo isbuunyo camal, lagama sheekeyn karo. Kan ayaan kala jaraynaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Sida uu kusoo baxay yaa waa ujeedaan, shukulaatada dhan qaleyl ayay ku noqotay. Gudaha waa keegii ama doorshihii, korna waxaa waa shukulaatadii iyo qumbihii. Yaa please like and share. Waxaa idinkaga tagaa kheyr iyo caafimaad. Macsalaam.